Saddexdan gabdhood ee idin muuqda iyo wiilka dhallinyarada ah waa dhallinyaradii aan dhowaan ka sameynay sheekada, islamarkaana hadalhayn badan ka abuurtay baraha bulshada. Waxaa lagu murmay inay isqabaan ama inay sheekadu tahay mid aan waxba ka jirin. Haddaba baaritaan dheer ah oo aan sameynay wiilkan dhallinyarada ah Malabsade iyo gabdhahan aan ku sheegnay inay yihiin xaasaskiisa, maxaa ka jira?
Gabadheeda ugu horeysa weyneed waa tanaa, waxaa la yidhahdaa Caashe Cilmi Faarax. Waa xaaska weyn, maasha Allah. Gabadhaas ku xigto waa marwadeedii labaad, Mumtaaz Maxamuud Cilmi Allah, waa xaaskii labaad. Gabadhii saddexaad oo guriga ugu dambeystiina waa tanaa.
Waxa ay ahayd 7dii bishan Febraayo oo ku beegnayd Axaddii tagtay markii aan baahinay sheekada ahayd in wiilkan oo loo garan og yahay Malabsade ay saddexdan gabdhood ay yihiin xaasaskiisa, islamarkaana ay ku wada nool yihiin hal guri. Tan iyo baahintii sheekadooda, dad badan ayaa su'aale iska weydiiyey jiritaanka iyo dhab ahaanshaha sheekadaasi. Ha yeeshee TV-ga Universal oo mar kale u kuurgalay arrinta saddexdan gabdhood iyo wiilkan ayaa soo ogaaday in sheekadu ay ahayd mid ay kooxdan ka lahaayeen ujeeddooyin gaar ah.
Ujeedkii ugu dhalay in aan arrinkan sameeya waxay ahayd, maxaa la yirahdaa, maadaama aan aniga iyo gabdhaha aan asxaab isku dhow ama dad walaala oo xiriir fiican ka dhexeeya aan nahnay, aan waxaan ku wada ballanno waxay tahay in aan waxaa waaye aan bulshadii aan wax cusub la hor imaano. Marka maadaama aan si fiican maskaxdeena tujinay aan fikirno un, waxaa noo soo baxday in aan arrinkan ku dhaqaaqno si aan anagana waxaa waaye hadal hees badan ee uga dhalato oo waxaa waaye nagula mashquulo intaasay naga ahayd. Laakiin waxaa hadda aan isdhihi karnaa mistake koowaad aa gasheen waxay tahay in aan TV-ga been aan u sheegno, so si aysan qorshihii nooga dhicisoobin, uusan warkaan ayagina ay dhahan wareysiga ma qaadeen oo been u noqday, aan wax walbo matalaada si xataa aan familkeena qaar kamida oo familkay qaar kamida aan ku dhaho haddayna soo wacan, ilaa ninka waryaha na wareysanayo waa nin yaqaano, aniga yaqaano, familkaygana yaqaano. Marka familkay markuu soo wacay waxaan ku dhahay ninkaas maxaa la yirahdaa, waxaa ka jira ku dheh, wuu qabaa ku dheh, waa ku ognaa ku dhaha. Saas awgeed maadaama uu u rumaystay familkayga awgeed igu wareystay. Marka kadib markii waxaa waaye oo wixii oo dad badan soo falceliyeen ama dad badan igu dhageen oo waxaa waa meel walba laysoo warwareejinaye, waxaa waa wixii waa laga daba tegay.
Maxamed Ciise Koonaa oo ahaa wariyihii soo bandhigay sheekadan qabsatay baraha bulshada, islamarkaana abuurtay dood bulshada dhexdeeda ah, oo mar kale u kuurgalay dhab ahaanshaha sheekadii uu horay u tabiyey, ayaa sharaxay sida uu ku aaminay jiritaanka sheekadooda, kadibna uu ula wadaagay bulshada.
Marka hore Xasan aan la xiriirayo waxaan aqaan ehelkiisa iyo dad maaragtay aada isugu dhow yihiin. Dadkaas markaan la xiriiray kadib waxay ii xaqiijiyeen arrintu inay jirto. Hadda qof maaragtay qaangaar ah oo dhalinyaro ah oo muslim, haddii wixii lagu dhaartana maogtahay wixii maaragtay inaad aaminto ku qasban tahay. Waayo qof ma dhihi karto waxaan waa been, maadaama caddeynta ugu weyneed oo ahayd inuu waxaan gurigii ku keeno, wixii jira ku tuso, gabdhihii ayagoo maaragtay guriga wada joogo, si dad maaragtay isyaqaano muddo isla noolaa oo kale u dhaqmaayo, jikadii ku wada jiro. Arrintaas oo dhan marka waxay ii caddaysay aniga maaragtay in waxaan ay jiraan. Intaa kadib markii barnaamijka saas aan u duubnay oon u imid xaafadiisii kadib, waxaan maaragtay haddana maaragtay soo wacay dad badan arrintaa ka hadlaayo. Kadibna waxaa yimid shaki arrintaa inaysan jirin ah. Gurigaa marka laku soo laabanay si arrinta maaragtay u xaqiijino, maadaama waxaan u sameynaa warbixinada ay tahay wax bulshada maaragtay faa'iido u leh ama aan isleenahay bulshada way ka gadmayaan. Markaan gurigii nimid iyo meelihii kalena aan soo marnay, waxaa noo caddaatay in arrintan ay ahayd arrin maaragtay ay dhallinyarnimo ay geysay, saa darteedna wax walbay ku gaari karaan hadafkooda iyo wax ay rabeen ay u sameynayeen.
Sumayo, Caasho iyo Maymuun oo mar kale nala hadlay ayaa sheegay sababta ka dambaysa in iyagoo aan la qabin ay sheegtaan in ay yihiin marwooyin.
Aniga xaas la qaba miihi. Aniga wiilkan Xasan Cabdirashiid aa ujeedin dad walaalo oo asxaabo isku dhow ee wax walba ka wada dhexeeyaan waa nahay, laakiin nin iyo naagtiis ma noqon karno. Inaa beentaas sheegno waxaa nagu kalifay aad TV-giyo noo imaado waraysi noogu yimid, ma dhihi karno annaga waxaa jilaynay naga bax, ileen ayaga ma oga inaa wax jilayna, xaqiiqo runay u haystaan. Sidaas la ajligeeda u sameyna anigana inaa xaqiiqo uga dhigno. Midaas waa ka raaligelinayaa 100% TV-ga. Waxaa leeyahay 100% adduun weynaha dadka ku nool, dadka i daawanaya, intaan waxaa usoo duuba kilibkan waa iga raaligelin.
Waxaasoo dhan waxay ahaayeen yacni wax anaga aa soo abaabulanay amasena aan isku soo raacnay, laakiin midaas wax maba ka jirto, soo maha? Annaga waxaan ahay gabdho walaale, hal qolna ma wada seexano, gurigeena annaga ma deganin. Xasan Cabdirashiid waa wiil walaalkeen eh. Maalintii oo yacni wareysiga oo wiilasha ay noo imaanayeen xitaa, wallaahi si aan u muujino gurigan inaa annaga aa degannahay.
Maalintii oo dhan digsigaa la raadinaa, qaandad waa la raadinaa, cusbad waa la raadinaa, wax meel lagu ogyaha maba jiraan, soo maaha? Marka waxaa waaye wax yaroo jilina iska ahayn, Soomaalida inaa mashquulina aan iska rabnay.
Waxaasoo dhan waxay naga ahaayeen wax matalaad iyo waxaa anaga YouTube-keena aan ugu talagalnay. Waxa anaga soo abaabulnay iyo qorshe marka hore anaga keensanay iyo fikrad marka hore anaga keensanay inaan saddexaas matalno oo maaragtay laysla qabo. Waxa anaga gabdhaha walaalahay anaga fikradaa keensanay oo YouTube-keena ugu talagalnay iyo ahaa.
Malabsade ayaa ii sheegay in riyooyinkiisa ay ka mid ahaayeen mar un in uu noqdo saddex xaasle, ha yeeshee aysan weli u suuro gelin, laakiin uu qorsheynayo. Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.